Baarlamaankii xilligii doorashada ayuu ku jiray, waqtigaa baarlamaanka waa xirnaa. Waxaa jira qodobka 40aad ee sharciga PFM-ka, xafiiska hantidhowrka ma ka soo diiwaangelisay waqtigaas? Haddiise aad ka soo diiwaangelisay, ma haysaa caddaynteeda? Intaa keliya way su-aasheeda, wasiir.
Waa runtii, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, su-aashaa jawaabteedu waxaa weeye, yani su-aal yes or no ya maaha. What? Ask me a question if you want. Haddaad adigu su-aal hayso waad i weydiin kartaa, laakiin de waan ka jawaabaya. Su-aashaa jawaabteedu waxa weeye.
Wasiir, afka u dhaweey hoqo, wasiirka hala dhegaysto, muran kale iyo hadal kale looma baahana. Adiga afka u dhaweey, ha lagu maqlo, wasiir, adigoo mahadsan.
Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, waktiga aan joognay wuxuu ahaa wakti emergency lagu jiro. Xildhibaanadu inay ansixiyaan weeye haddii loan la qaadanayo. Waxaa kaloo aan idiin sheegay inaan anay loan ahayn director, inay semi loan tahay baan idiin sheegay, aanu majority lahayn. Sidaa daraaddeed horta registrationka waxaan samaynaa wax aanu qabanno oon registration lahayn ma jiro oo aanu ka soo aan laga register garaynin auditor generalka, laakiin adigoo processkii wada ayaa isagana loo diraa si uu hadhow u audit garayo. Ya inay taa aan samayno oon u dirnayna waan u malaynaya, laakiin ma hubo, waan soo verify garayn doonaa. Waxaan u malaynayaa anigu warqaddii aan kala seexanay aniga, wasiirka maaliyadda iyo central banku ee aan IMF-ta u diray inaan isagana copy siinay baan dareensanahay, laakiin ma hubo inaan maalintaa u diray, mar kale u diray, inuu hayo inuun hayn ma xaqiijin karo. Waanse soo xaqiijinaya. Su-aasha aniga jawaabteedu waa intaa. Waxaase aan kusoo gebagabeeyey waxa weeye.
Wasiir, laakiin lama xiri karo. Waa tii 18aad, waa tii 19aad. Haddii baarlamaankuna uusan joogin, warqad hanti dhowr ana aan la soo marin, hanti dhowrka qarankan ay soo marin, sidee miisaaniyad loo xiri karaa?
Anu waxaan isleeyahay anigu mas'uuliyad baanu qaadanay. Anigu waxaan qaadanay mas'uuliyad baan qaadanay. Mas'uuliyadda aan qaadanay waa mas'uuliyad dalkan lagu samata bixinaya weeye. Mas'uuliyaddaasi ama xumaan ha ahaato ama samaan ha ahaato, laakiin waxaan isleenahay samata bixin bay ahayd. Lacagtaas samata bixinteedu muxuu ahaa approvalkeedu idinku idinla yaalla, haddaanu idiin keennay, xisaab celinteeduna waan idiin haynaa. Auditor generalka copy baa la siiyaa, ma ansixiyo. Copy in la siiyana waan filayaa in la siiyey. De haddaan la siinay markaan siinay, laakiin maxaa ka important ah inay idinku ansixisaan? Hadday halkan ku jirtaa, waana markii ugu horreeya fadhiisataan. Ma la siiyey, lama siinin, waa ka soo shaqaynana, waa eegaynaa. Haddaan horta wax aan la auditable oo la siinin mama jiraba. Wax la dhow la doonaya in la audit gareeyo. Dee deyn maaha baan kuleeyahay anigu, waa semi deyn baan kuleeyahay, waa semi deyn baan kuleeyahay, adeer. Gawdhe, waa meesha hadday wax kala jiraanna ha laysku sheego, halkan hadday wax kala jiraanna ha laysku sheego. Ya haddii kale anigu waxaan idin leeyahay mashaakilka jiraa waddanka laga samata bixinayey. Ya asalaamu calaykum.
Mukhtaar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.